Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo xilka laga qaaday. Maxaa sababay gudoomiye Cali Jayte xilligan xilka in laga qaado? Ma dhabaasa in kooxda Al-Shabaab lacagihii ugu tirada badnaa ay ku bixiyeen in Cali Jayte xilka laga qaado? Ammaanka Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa xalay ka sameeyey xaafado iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho, dad badan oo shacab ayaa halkaasi kusoo qabqabteen. Biixi madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu go'aansan in magaalada Laascaanood weerar ku qaado. Sidoo kale Somaliland ayaa hubkii ugu tirada badnaa kala soo degtay dekada Berbera. Ciidamada deegaanka SSC oo heegan buuxa la geliyay, la sheegayna in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan xerada Gooja Cadde. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa la sheegay in mas-uuliyiin kale uu xilka ka qaadayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa gabi ahaanba xilka laga qaaday. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xilka laga qaado. Tadan ayaa waxaa lagu sheegay in gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xilka qaadis lagu sameeyey, iyada oo booskiisa ama xilkiisa lagu bedelay Cabdulaahi Axmed Maalin. Intaasi kabacdi baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay xilka qaadistaasi lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle ay isku fahmi waayeen howlgallada ka soconaya maamulka Hirshabelle. Cismaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhowaan ku laabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay laba jibaari doonaan howlgalkii kooxda Al-Shabaab ay uga saarayeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Cismaan oo markuu magaalada Beledweyne ku laabtay maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegay in gaabis weyn uu ku yimi maamulka gobolka Hiiraan howlgalkii ka soconayay, isagoo shaaca ka qaaday in diboorka ay uga jafay doonaan. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab lacagihii ugu tirada badnaa ay ku bixiyeen in gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xilka laga qaado, iyadoo oo la sheegay in lacaga aad u tiro badan oo malaayiin gaaraya inay siiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kaasoo la sheegay in dhoweydba inay u marinayeen ganacsatay odayaal dhaqameed, iyadoo oo la sheegay in lacaga aad u tiro badan ay ku harqiyeen maamulka Hirshabelle si xilka qaadis loogu sameeyo, khilaaf badanna halkaasi uga abuuraan. Waxa uu hormuud u ahaa howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saaray inta badan gobolka Hiiraan, iyadoo halgankii uu ka soo bilaabay magaalada Matabani waqooyiga gobolkaasi Hiiraan uu ku keenay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhexna waxaa ka taagan xiisad xooggan, iyadoo oo la sheegayo in xiisadaasu ay ka dhalatay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dad badan oo shacaba ka afduubteen deegaano hoostaga deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dad badan oo shacaba oo gaaraya afartamiyo halkaas inay ka afduubteen kadib markii dadka deegaanku ay ka dhagaadeegeen inay ka baxaan deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka waxay ku amreen inay gabi ahaanba faaruujiyaan deegaanaha hoostaga degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo sheegay in gabi ahaanba dadka deegaanku halkaas ay ka guuraan. Intaasi kabacdina dadka deegaanka ayaa ka dhag adeegay, iyagoo halkaasi ka afduubtay dad badan oo shacab ah oo deegaanada ay xukmaan ay u kaxaysteen. Ciidamada ammaanka Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho ka sameeyeen howlgallo aad u culus, iyada oo la sheegaya in degmooyin iyo xaafado ka tirsan caasimadda ay ka sameeyeen howlgallo aad u culus. Xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa la sheegay inuu ka dhacay howlgal aad u ballaaran, iyada oo la sheegaya ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi inay guriguri u baanka Dar es Salaam ee loo dalxiis ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen, iyada oo la sheegay dad badan oo shacab ay kusoo qabteen guriguri ayay u baarayeen. Howlgalkan oo ah mid ballaaran oo isku xidhan ayay ciidamadu ka sameeyeen halkaasi, waxaana la sheegay ciidamada ammaanku inay xaafadda suuqa xoolaha iyo deegaanka Dar es Salaam ay kasoo qabteen dad badan oo shacab ah, kaasoo lala xiriiraya qaar kamid ah inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Somalilandna waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu kulan gaara la yeeshay ciidamada militariga Somaliland saraakiisha iyada oo la sheegaya shirkaas inay kasoo baxay in weerar lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ku amray in weeraro dhowr jaha ay ku qaadaan magaalada Laascaanood.